Somalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kaama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Munaasabadan oo lagu daahfurayey xafiiska cusub ee Hay'adda Sothren Famares Foundation Organization ee magaceeda loo soo gaabiyo SOFA ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda hay'adda iyo kuwo kale oo matalayay dowladda Kenya. Waxaana ujeedka ugu weyn ee hay'addan loo aas-aasay dhinacyadan ay ku tilmaameen inay tahay in lagu dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed in ay si weyn wax soo saar u sameeyaan marka la eego beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidoo kalena hay'addan ayaa dhinaca kale dhiirigelin xooggan u sameynaysa waxbarista dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay'adda Sothren Famares Foundation Organization ee magaceeda loo soo gaabiyo SOFA ayaa shaqadeeda ka bilaabaysa qaybo ka mid ah gobollada dalka Kenya, waxaana la rajeynayaa sidoo kale in hay'addan ay gaarto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si loo dhiirigeliyo beeraleyda, xoolo dhaqatada, kalluumaysatada iyo weliba dadka baahiyaha gaarka qaba ee iyaguna u baahan inay waxbarasho helaan. Mas'uuliyiinta hay'adda oo halkan ka hadlay ayaa sheegay in hay'addan ay ka madax bannaan tahay arrimaha siyaasadda, islamarkaana haatan ay hay'adda gacanta ku hayso in ka badan 100 hektar oo dhul ah oo ay ugu talagaleen dadka doonaya inay maalgashtaan, inay wax soo saarkooda ku muujiyaan, kadibna halkaasi dhaqaalo ay ka helaan si loo yareeyo baahiyaha ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha la xiriira, sidoo kalena loo dhiirigeliyo qoysas badan oo Soomaaliyeed in noloshooda isbeddel uu ku yimaado. Haddaba waxaan eegaynaa qaar ka mid ah mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ee ka socday hay'addan iyo weliba xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto iyo bulshada Soomaaliyeed qaarkood oo isugu jira dhalinyaro iyo odayaal.
Anigoo ku hadlaya magacii Southern Farmers Foundation Organization, ahna chairmanka Southern Farmers Foundation Organization, waxaan soo dhaweynayaa odayaasha aqolinta reer Bantu iyo reer Wamo oo labadan qoys ay ka kooban yihiin Soomaali Bantu iyo Nilot, kuna heshiiyeen midnimo iyo wax wada qabad, ayakoo arrintaas wataan ay la imaadeen, khaasatan ninka la dhaho Xasan Caamir Xuseen. Fikirkan uu ila imaaday, anigana aan la qaaday maalin oo maalmaha ka mid ah, fikir aada u qiimo badan. Arrintaas aytowna aan alxamdulilah maanta aan joogno, dowladdana ay garab nagu siin hayso. Dowladda markaan oola tagnana dowladdayna Kenya aada ugu faraxde, alxamdulilah. Ilaa haddana waxaan sugahaynaa odayaal oo ka socdaan dowladda, siba khaasatan chairmanka oo National Councilors of NGO aan sugahaynaa hadda, alxamdulilah, wuuna noo soo socdaa biidnillahi kariim. Waanan arrimahayna dowladda u gudbin doonaa, haddana ka horna wuu u gudbiyey. Sidaa darteed maanta aan iskugu imaanay oo fadhiga koowaad oo xafiiskayna aan furayno oon xafiiska aan ka helna meeshan Jogoo Road, Nairobi, oo hadda aan dhex fadhino, oo xafiis qiimo badan ah oo sida akhyaarta ay arki hayaan ama aad arki haysiinne. Weli waxbaa naga yar qabyoobay, sababtaas oo ah inaan isu dhawaaqano meel fog ay ahayd, laakiin qaflad ay nagu noqotay maadaama dowladda ay Mondayda ay qabto ay tahay holiday oo maaragtay maalmaha oo geedaha la tallaalayo, oo dowladda ay rabto inay tallaasho intaasoo bilyan oo geed. Marka xafladaasna aan rabno inaan ka qayb galno iyadana oo Southern Farmers Foundation Organization.
Meeshaasna alxamdulilah, annagoo aan action bilaabin hadda uu dowladda ayna aqoonsatay. Markaan action bilaabnana kolley waa la arki doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Meelaha aan tiigsanayno, aan rabno inay dowladdu wehel noogu noqoto, diyaarna aan u naho mar walbaba. Ujeeddadayna ama aimkaynana uu yahay inaan beera aan suubino, beerahaas aan beerno inta gudaha Kenya 29 county bay dowladda noo sheegtay inuu maaragtay iska waxaysan yihiin. 29-kaas county, countigii maaragtay oo dhul aan ka helno, inaan hay'adaha samafalka aan la kaashanno oo ay na saacideeyaan insha Allah, annagana aan dowladdana garab aan ka helno iyadana qalab walba dhinaca security-ga iyo dhul. Waxa keliya oon dowladda aan ka rabnana waa laba shay. Shayga koowaad waa security, shayga labaadna waa dhul. Dhulka hadday dowladda na siiso, annaka donorska inaan weheshano oo aan beerno insha Allah, aan communityga uga faa'iideyno insha Allahu tacaala. Security-gana hadda waaba laazim. Marka labadaa shay baan dowladda ka rabnaa. Funding waxaan ka codsanaynaa oon ka rabnaa ama ka sugahaynaa donorska. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maanta inay aan la kulanno ninka odayga madaxda isagoo naga soo codsaday inuu maaragtay Southern Farmers Foundation Organization uu la kulmo. Marka isma qaban qaabinin, waxaan waa un summary, waa un trailer waaye. Wixii af Soomaali, af Talyaani waxaa lagu dhahayaa borsanini, borsamento maya, borsamento waxa ay dhahayeen Talyaaniga. Marka insha Allah waa isqaban qaabin doonaa annagoo intan ka badan. Waa la kala maqan yahay, kumaan kuma qofaa maqan, laakiin haddii ruux walba ama dadoo dhan ma wada qaban karo waxoo dhan, in yaroo kooban unbaa fiican oo maaragtay inay wax hogaamiso insha Allah. Hogaankana waa noo fiican yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay tolka dibad iyo gudaha meel joogaba soo dhowaada. Aniga magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Dhaqane, ku magac dheer Ambassador. Marka waan soo dhawaynaynaa hay'adaha rabaan in ay nala shaqeeyaanna. Annaka waxayna waa un farming, arrimo beera un waaye. Hay'ada la hay'addii diyaar u ah inay beeraha nala wadaagto, memorandum aan kala qoranaynaa iyo shardi iyo agreement aan la gelaynaa inuu ku soo dhawaado ruuxaas, aan qayb u geyno oo u goyno dhulka, una qorsheyno, una qoondayno meeshii uu abuuri lahay iyo wixii mirtii uu ku abuuri lahay. Iska abuur intana geley, intana digir, intana basal ma aha. Basal hadday taho basal unbaad abuuri hay'adaada, haddii ay tahay geleyna geley unbaad abuuri. Marka shardiga hay'adaha waa un saas oo annaga aan soo dhaweynayno. Wax kale oo intaas ka baxsan maya, annakana ma ogolnaho, dowladdana kama codsan hayno, ilaan dowladda waxay rabtaa farming. Farmingna waa nolosha, tiirka nolosha bini aadanka waaye. Wadamo badan oo ku horumareen baa jiraan farmingka, sida South Africa iyo reer Yurub. Marka beerka nolosha, beerta waa tiirka nolosha. Marka annakana waxaan rabnaa inaan oga baxno maaragtay fakriga. Nin walba oo meeshan joogana ilmihiisa biil bay heli hayaan, laakiin nin walba wuxuu is leeyahay saacidee ehelkaada. Marka sidaa daraaddeed hataa Kenya Somali correspondent dhul baan ka helnaa iyagana oo dhinacan qaybtan Afmadow district oo odayaashooda hadda ay nala joogaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan filayaa dhinac walbaba dhul ma waynayno, inaaba annaga nacasnimona qabato ma ogi. Wabilaahi towfiiq, intaasaan ku soo koobaya. Waa mahadsantihiin.
Dhobley xaafadday dhahayeen Dan Wadaag ayaan guddoomiye ka ahaybo. Aniga waxaan wada shaqeynaa nin ay dhahayeen waa Addi, waa nin Ogaadeen ah.
Maxamed Wacdi.
Maxamed Waadi, kulley waad garanaysiin ninkan. Waan garanaa, laakiin magaciisa hadda si fiican uma garanayo.
Gudoomiyaha oo xerada meeshaas qaxootiga.
Marka Danwadaag, haa, xaafadda waxaa la dhahaa Danwadaag.
Magaceed maxay Danwadaag?
Marka nimanyo, horto xaaladda amniga inaan xaqiijino oo si fiican loo xukmiyo, horto nidaam jiro waaye. Qofka bini'aadanka meel marka uu meel degan yahay ama laba mida laga rabaa: inuu ka maqnaado ama inuu taagnaado uu hoojiyo systemkiisa. Hadda xilligan hadda aan taaganahay Kenya, horta amnigayna aad 100% wuu sugan yahay. Ragaan ku jiifnaa, soo maa? Rag haddaad ku jiifto, adna waxaa lagaa rabaa inaad lagaa seexdo markaaga dad aad nasatid. Ma maalin walba inaad rag dushiisa aad ku seexato aqligal ma aha. Dhobley si ku dhawaajiyey Mzee Xasan, horta nin oo juhdigiisa geliyey waaye oo si amniga Kenya loo hoojiyo, nidaamkan loo midow lahay, beeraleydan iyo howl dhaqatadan in ma aragtaa systemkooda loo toosin lahay. Waa ninkii Mzee Xasan, horta kheer Allah siiyo, waqti badan dadaal qaatay waa. Qofka bini'aadanka wuxuu sameeyaan lagama xaqrado. In badan buu dadaal geliyey juhdigiisa. Maasha Allah, kheer Allah siiyo. Maadaama saa u dadaal, laakiin garabkiisa geesi garab hadduu lahayn ma guulaysanayo. Garabkiisa maanta anagaa taaganahay. Waxaan rabnaa aan ku midownay meesha aan ku imaanay in anaga systemkayn uu noqdo hal midnimo aan muujino. Soomaaliya laba qof waa digtaa, Jilac iyo Jariir, miska badanaa digtaa. Hamar maanta dhadhan ma yaalo. Annagaana laga rabaa marka inaan system aan bedelno, xoojin weyn aan sameyno. Qof alaale qofkii Soomaaliba uu sheeganayo oo dhiig iyo damiir uu leeyahay, dhiigna ku jiro oo damiir uu leeyahay, inuu maarata tallaabo u qaado. Maanta agagaarkii haduuda Dhobley ilaa iyo Xagardheer, haddii amnigaano amni sugo aan ka dhigno, hal qof mana soo galayo. Laakiin haddii anaga kala furfuranahay, dulaal walbuu soo galaa. Taasna waxay ku imaan kartaa midnimo. Midda kalena qabiil aan isku dagaalayna, maalin sanad walba qabiil aan isku dilnaa. Haddii aan ku fikirno amnigaynu qabiilka aan ku hoojino, qof walbo duurkaas ku jiro ninkiis wuu garana. Been maa isu sheegayna? Adi intee u socota? Si amtiyaasan uu sheegay waay, meel hebel aan soo Kenya ma rabtaa? Haa. Yaa maaragtaa gadoomiyahaaga yaa maaragtaa gafanahaaga nin hebel waay. Magaca adi magaca? Maxamed Amiin aan ku socdaa. Maxamed Amiin waay, nin hebel ma garanaysa? Haa, baa garanaa. Dhib maba imaateenba. Laakiin qof walba haddii isku yaaca isku soo soconayo, beri dhibaatada fadhigaa kugu imaana. Goorma tallaabo qaadi marka? Biyo waxaa la dadkayna waxay dhaheen biyo inta akisadeerne ayaa laisku moose ya dhahaya. Ma kasti markaa maamadaas intii biyo kusoo gaarna laisku moosaa. Hadduu daad kusoo galo ka waran, adoo guriga jiif, fadhi maa ku yaal? Joodariga waa qoy, daranta way qoysi, kulli maarata bajaq waay. Haddee subihii maxaa dhihi marka? Alaabtee fajaqee intee u guuraa waay, intee aadaa waay. Laakiin inta daadka intaa kusoo gaarin inaa iska moostaa beele. Qofka bini'aadamka waqti walbuu tashan karaa, waqti walbuu go'aan qaadi karaa. Tallaabada markaad qaadaysidna, haddii Ilaahay garabkaada galo oo iskaashataan, wax walba waa lagu guulaysanaa. Laakiin haddaa fadhido, ugaali isku cuntid, yaa tallaabo aan qaadin, haddee ma suurtagelayso. Amniga inaan ku fikirno waqti walba aan hoojino waa muhiimad. Beeraley iyo maaragtaa iyo howl dhaqatada maanta amniga ayaa laga rabaa. Systemkii maanta soo baxayna waan ku qanacsanay dhammaantana. Sababta ay tahay waa system loo baahnay oo aan ka fikirnay, dad juhdigiisa la geliyey, oo maanta haddii noo soo bandhigteen, walaalahayga waa ku mahadsantihiin. Annagana garabkiinaan taagannahay in hor idin wada shaqayno, aan guulaysano, waqti walba guusha aan ku fikirno.
Sheekh Maxamed, waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga waxaan SOFA waxaan u qaabilsanahay auditor ama waxa af Soomaali lagu yidhaahdo hanti dhowraha guud, general auditor. Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa hanti dhowraha guud. Aniga waxaan rabaa marka inaan idiin sheego credibility, accountability umbaan rabaa inaan ka hadlo. Waxa funding waxa laga raadsanayay, horta waxa loo ordayo oo la doonayay waa funding, funding agency. Annaga waxaan rabnaa dowlado. In the case of credibility and accountability, you want to get something from donors, agencies or countries. So whenever you get something from them, there must be credibility and accountability.
So waxa ugu muhiimsan, if you want your organization persistence of funding, if you want you haye, af Soomaaliya miya?
Af Soomaali. Soomaali. Ma fadhiyaan moogtahay nimanka ajnabiga.
Ma fadhiyaan aniga sooma bas waay. Marka waxaan yeelaynaa, haddaan rabno inaan waxaan helnaba uu noqdo wax faa'iido leh, waxaa la doonayaa shilinkaad qaado inuu noqdo shilin meel kugu qormo. Haddaad dad lacag siinayso inaad saxiix tiraahdo, waa maqashaa soo maa? Haddaad qof kaash siinayso inaad tiraahdo saxiix, hadduu saxiix aqoon inaad tiraahdo suulka saar. Shilinkaad bixisaba adi inuu ku yaallo. Hadhow waxaa lagaa rabaa sustainability of waxa su u soo baxay. Af Soomaaliya waxaa la dhahaa wax markuu miro dhalo, waxaadi ma miro dhalaa la fiirinaya, miro dhal ma noqday. Maadaama taa la fiirinayo, waxa ugu muhiimsan waxa weeye hay'ad kasta ama qof kasta oo wax la siiyo waa inuu ku dadaalaa sida fiican oo waxa uu isticmaali lahaa. Ilaahay xaggiisana waxay ku noqonaysaa faa'iido. Ummadda dhexdeeda iyo hay'adahana waxaa la dhahay, war qoladan wixii la siiyaba jid fiican bay ku bixiyeen, jid wanaagsan ayay ku bixiyeen. Marka mar walba waxaa la doonayaa, hadday hay'ad tahay, hadday wax tahay, ninka treasurerga ah markuu bangiga furo, shilin walboo ka baxay inuu u haysto qaansheegad. Fiiriya, makhaayad haddii wax laga cunayo, qaansheegad invoice la soo qorayaa, risiidka ninka wuu qoranaya, meeshuu ku qoranaya. Hadhow hadiiba kadis lagugu imaado hay'ad oo nin ordaya, hadda aniga aan ahaado audit, laakiin within aan ahay anigu, yani so far waxaan ahay outside independent, within aan ahay. Marka waxaan mar walba cabsida igu jirto waxaa aniga shaqada ma ninka kale oo anigoo kale oo xagga nooga imaanaya inaan ready u ahaano. Wax walbood qaado waa inuu buug ku qorayo, booking waa inuu yahay, wax qadwatood qaato waa inuu receipt yahay. Marka qodobka aan ka hadlaya aniga waxa weeye daahfurnaanta shayga, daahfurnaanta in lagu dadaalo. Hay'adeenna kelimaha iyo hay'ado kaleba iyo idinka oo wariyaasha inaad gudbisaan, daahfurnaan baa loo baahan yahay. Haddii daahfurnaan la helo, hay'adda wax ku siisa. Hadda fiiri, annaga waxaan leenahay matalanba waxaan haynaa education, waxbarasaan haynaa si aan u helno macallimiinta wax noo tababaro oo psychological, yani child psychology, ilmaha sidaa yihiin, sida loo noloshooda. Workshop baan u baahana. Workshop waa lacagta aan dadka dhiibayno, waa inaan naloo imaado oo naloo arkaa. Haddaan rabno inaan caafimaadka, health oo kale way noogu jirtaa, waa inaan huu aadna oon daawo ka soo qaadna. Daawadii waa inaan dadka u qaybinaa. Sidaan ugu qaybina daahfurnaan waa inay noqoto. Haddana waa tii aan idin sheegay, waxaan u baahannahay farming, beertii dadka abuur sii, ama siduu sheegaya chairmanka, qof walba wax siiya, waxaa ku beerdhe. Qofkii fiicnaado, qofkii xumaado oo wixiisa miro dhali noqon waayo, waa laga bixinaya. Ayaga naftooda abaalmarina la kala siinaya. Dhismooyinka waxaa lagu dadaalaya dadka ugu liito, dadkan baahiyada gaarka ah, indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha, waa in loo hormariyaa markii la rabo in waxba la dhiso. Iskuulka ha jiro, ayagoo kala ugu horreeya. Haddaan rabno kalluumaysiga inaan aadno, waa inaan dadka u raadinaa doomo yaryar iyo shabaqii ay ku qabsanayeen bahalka. Annagaa doonayna, annaga waa soo helayna, waan raadsanayna. Markaan helno, dadka waa inaan u qaybinaa doonta, waa inaan ka dhignaa guddi guddi, guddi walba intaas haye. Guddigu doontooda ugu fiicnaado, wax soo saar ay yeelato, waa fiicnaaday, waxbaa loogu daraya. Beeraley iyo lo'oley oo mar walba isku xun, oo beerti baad beeranaysaa, neef lo' baa kaa gelaya, geel baa kaa gelaya. Annaga inaan samayno hay'adaha haddaana wax la yidhaahdo conflict resolution, waa la isu keenayaa. War haye, ogaada, wixii baa loo samaynaya. Hadday isku dhinac yaallaan, khasab way dagaalamayaan. Annaga waxa noo yaalla waxaa weeye inaan dadkaa heshiisiino, saaxiib noqdaan. Hadda annaga beeraley iyo xoololey saaxiib baan nahay, annaga reer goleed annaga saaxiibaan nahay. Horta dhasheegi ay sheegayeen, waxay dhihi jireen kolle odayda marka waxay dhihi jireen looleyda brown islaha, waxay dhihi jireen dhammaadeen reer dhasheeg waxaa dilay dhayfalow bay dhiheen. Dhaydan waxaa la yidhaahdaa biyuhu markay saa u baxaan, maarag, markay biyuhu saa u imaadaan gadaal bay u baxayaan, soo maha? Beerashada dhaay baa la yidhahdaa. Ha kuwan marka way isla kibran yihiin, waxay leeyihiin kuwan dhayfalowgaaba dilay. Dhammaadeen reer dhasheeg waxaa dilay dhayfalow.
Dhammaan akhyaarta, sharaf ay tahay in meeshan aan ka hadlo. Madaxdiina way joogaan, marka ha raalli noqdaano. Maslaxa lay dhahaa, aniga median ka shaqeeyaa, ilaa iyo Soomaaliya waa ka soo shaqeeyey. Marka hadda adduunka social media uu noqday, social mediahan awood ku leeyahay, ilaha awood leh oo aan wax ku tabiyaa. Warbaahinteeda waxaa la dhahaa Madasha Online, Facebook page qofka gala wuu heli karaa. Marka barnaamijkan Southern Farmers Foundation waa barnaamij aad u weyn, waa micnaha.
Nairobi waxaan joogaa ugu yaraan 8 sano waan joogaa. Hay'ado badan way ii yeereen, seminaaraa laygu yeeray, shirar waa laygu yeeray. Waxa laga hadli jiray waxay ahayd Soomaali saan u dhuminaa, saan u duminaa, saan u dhacnaa ahayd. Laakiin maanta waxaan arkaynaa war Soomaali saan u badbaadinaa. Miidiyaha meel walba uu joogo xooga soo tabiyaa, xogaha qaarna ma tabin karo marka dalkii la joogo sababo amni awgeed. Qofka Afmadow jooga maanta, qofka Jilib jooga ama qofka Jowhar joogo ee beeraleyda ahaa ama xoololeyda ahaa, maanta xero barkacuu ku jiraa. Xoolihiisi kii abaar ay ka dhamaysana waaba ka dhamaysaba, kii xoolaha haystana uu iska soo gaday ama meel cidlo uga soo tegay. Waxaa la siiyaa bishii $100 ama $150 qofka loo soo diraa, lafaa loo sameeyey. 150-kaas ama 100-kaas dollar bil walba xataa ma aha oo qofkii guddoonku ahaa laga yaaba inuu qaadanayaba, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay in bil walba $100 loo soo diro intuu xoolo uu dhaqan lahaa ama beer uu tacban lahaa micnaha. Marka barnaamijkan wuxuu ka hortagayaa dadkaas, dhiirigelin uu sameynayaa dadkii inay waxqabad sameeyaan. Sida guddoomiyaha uu hadaaya noo sheegay, qofkii meeshaan yimaado laba arrin bisa laga rabaa: warnihoo dhulan ku siinaynaa, beertaas ma tacban kartaa, wax ma soo saaran kartaa? Maya, ma taha, iska tag. Waa wax fiican waa micnaha. Marka doorka miidiyaha ay qaadanayaan waxay tahay war dadkii in la dhaho kaalaya, meeshan siyaasad ma aha, wax kale lagama hadlooyo, beertaana lagu dhiibayaa, tacbo, waa lagula xisaabtamaya, adigana ku xisaabtan dhaqaale. Wax ka fiican ma laha micnaha. Qofka Gaarisa dhinaceeda rabo waa loo sameeyey, qofkii down Kenya rabo waa loo sameeyey. Waa faa'iido aada u weyn. Waxaan aaminsanahay barnaamijkan in meel fiican uu tagaayo. Anigana waxaan diiradda saari doonaa mas'uuliyiinta meeshan joogta iyo inta naga maqan iyo bulshadaba in feedbackooda fiican aan soo saarno. Qof walba aan su'aal weydiino barnaamijkan muxuu ku yimid. Soomaali in la burburinaya aragnaa meel walba laga soo galay. Marka elihii ugu muhiimsanaan xoolihii iyo beerihii waaye, maantana way sii dabargo'ayaan. Hadda waxaa la leeyahay cambaa laga soo dhoofinaya Yurub oo la keenaya Muqdisho. Baahidaas maxaa keenaya? Waa in dadkii waxay tacbanayeen laga weeciye micnaha, $100 loo soo diraya waa micnaha. Marka muhiimad gaaree noo leedahay barnaamijkan. Aninka media ahaan waa idinla shaqaynayaa, wax sharuuda idinku xiraya ma laha. Waraysiyaan qaadi doonaa oo stuudiyaga igu imaan doontaan, Islii ku yaallaa. Intaan stuudiyaha imaan karin fadhigooda ugu tagi doona, anaa ka soo waraysan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaan culays ka saarno in dadka la dhiirageliyo, wax inay qabsadaan in lagu dhiirageliyo. Dowladda Kenyana aadan ugu mahad celinaynaa. Dowladda Kenya beeraleyda iyo xoololeydii dalka ka soo tagtay 30 sano ka hor weli way haysaa.
Ndugu yangu ambaye anaitwa Muhammad Amin ambaye ni deputy director wangu, pia title ya huyu ni managing director and the foundation advisor, na huyu ni deputy director wangu, na mimi ndio director general. Wazee wangu hawa ni observers. Sheikh Mohamed ni observer, Mzee Abdulatif pia ni observer, Auditor General ako hapa. Bado sijapanga title zingine, manake ni niko kwa harakati. Ndugu yangu Steven Rogers, huyo ndio project coordinator, anaongea lugha nyingi mpaka na Chinese, maanake huyu sasa tunamtuma China ndio atuletee nani logistics kila kitu. Kwa hivyo bado sijapanga ya youth, bado sijapanga ya na sister ambayo mambo ya culture nini, kuna najua farm inabeba mambo mengi, kwa hiyo bado sijapanga, sijasettle. Ndio siku ya kwanza tumefungua ofisi, ndio nikae sasa as chairman na timu yangu ndio nipange sasa. Kwa hivyo karibu kwa hayo. Pia vile vile kaka Tilman, vile vile Somali Bantu na Nilote wameshirikiana na wamekubaliana kusaidiana ndani ya nchi na nje ya nchi na ndani ya nchi. Wamefanya solidarity, unity and honestly. Wameapa kwamba sisi tuko tayari kusaidiana kwa kila upande. Hawa ni Nilote Somali, Nilote na tuseme Nilote na Somali Bantu. Na wamekubaliana mambo ya farming. Tunachoomba kwa serikali ni vile nimesema hata mwanzo, ni ardhi Na security. Only that kwa our government. Nataka hii message ifike kwa president, apewe hiyo message. Sisi tunataka farming. Every counties, hizi counties ambayo ni 29 counties ambayo wamekuwa problematic counties, hiyo tunaomba tupate shamba ya kulima ambayo isiyopungua 50,000 acres and above. Wako tayari wenzangu kufanya hiyo kazi. Upande wa donors, sisi ndio tunajua namna ya kuomba hao donors wetu, kwa sababu kuna watu wetu wako nje ambayo wako na good connection na kuna watu wetu ambayo wako ndani, both side wako na good connection na good relationship na organizations, some organizations. Hii lingine ni kwamba tunaomba bana chairman tukutane, tukutanishe na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila kitu inaenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. President wetu tuelezee mambo yetu ambayo ni changamoto hapa na pale, kwa sababu kila kazi mzuri haikosi changamoto. Kwa hivyo na pia Somali Bantu, idadi ambayo iko nchi hii leo hii ni 130,000 Somali Bantu is here in our country. So tunawahitaji, kwa sababu unapolima shamba unataka mavuno, si ndio? Na sisi nchi yetu tunataka investors. Kwa hiyo ni one of the investors ambayo wako ndani ya nchi hii. Kwa hiyo tunaomba pia wapate support kwa serikali, ikiwa kupitia njia ya kupata stakabadhi ya kitambulisho na watambulike kama wananchi wengine, kama wale Wanubi vile imepokelewa na wakatambuliwa. Vile vile, bwana chairman, hii group or hii organization iko tayari kufanya na organization yoyote, but tunakaribisha yule mtu ambayo ako tayari kilimo. Kama organization atakuja hapa wasema kwamba tunataka kujoin na wewe, mimi namwambia iko kilimo na shamba iko 20,000 acres, 10,000 acres. Lima, lima kitunguu, usilime kitu kingine. Lima nyanya, usilime kitu kingine. Lima ndizi, usilime kitu kingine. One, two, sitaki organization ambayo inakuwa briefcase NGO. Hiyo sitakaribisha, bwana chairman, nasema mbele yako, kwa sababu hiyo kitu itatarnish jina langu, jina ya organization yangu, jina yako wewe, jina ya president, jina ya nchi. Hiyo sasa mambo ya kutarnish, kuharibu jina ya serikali, mimi sitakaribisha, kwa sababu wengi wengi wao wanatembea na nani, makaratasi na madocuments, lakini hajawahi hata kufanya kupelekea kitu familia hata tano, kupelekea hata chakula. So kama hujawahi kusaidia community, mimi utajoin na mimi utanisaidia nini na nikusaidie nini? Haitawezekana. Southern Farmers Foundation Organization, sera yao ni hiyo, kukataa mtu ambayo ako na uchafu kuja
Ayaga naftooda kan loogo logo ma fiicanta
haribu na kutuchafua sisi na kuchafua jina ya serikali na jina ya viongozi.
ma ayagaan sheegay, annaga maaha.
Hayuko tayari kufanya hivyo Southern Farmers Foundation Organization.
Inaan yani chairmanka iyo islaanta in ama koofiyadda keli loo geliyo ama labada la siiyo ama koofiyada.
Lingine ni Bwana Chairman, tumepata ardhi ile sehemu yako Kerio Valley ambayo ni 100,000 acres.
Tiimka inay arkayaan laakiin waxay leeyihiin contribution leeyihiin 200, 300 ay leeyihiin, saasa lagu saasa lagu
Chairman ndio ametoka area hii.
100, 200, 300.
Lingine ni kwamba
Saas
Sii habeeyey sooma.
tumeambiwa Garissa iko sehemu pia
Maya, ayagoo arkaya loogu ridaa.
Bale dee maxaa M-Pesa inaga jirtaa?
tutaconfirm ni 100,000 acres.
Maya, M-Pesa saa loogu ridaa.
Pia vile vile Kilifi
Ya
M-Pesa saa loogu ridaa.
tumepata 70,000 acres,
see loo dira miya?
Haddii ogolaado, haddii ogolaadana waayo waxaa loo
na pia vile vile area ya Kenya Somali Correspondent
qofkii asaga waa gobolka.
Ya gabadha miya?
ambayo ni district wa chairman,
Laakiin maya, waa weydiinaynaa ninkii M-Pesa ugu
Annaga
hiyo nayo tumepata 200,000 acres ambayo tunataka tufanye kilimo
M-Pesa leeyahay 200, 100 shilin saasa loogu 100.
aniga lacag ma hayo ani.
wote ili tujue nani anaingia na nani anatoka
Qoladan la bixiya markaas macnaha iyo
Maxamed iyo xayaan baan bixinaynaa.
na nani, kama ni farmers tunakaribisha, kama ni mtu mwingine tunawaambia haya, nenda kwingine, wewe achana na sisi.
Midda kale, dharka annaga iyo Maxamed iyo annagoo saddex noo habeeyo.
Southern Farmers Foundation Organization
soo qaada
Wala kan wuu kaa cusub ma kaa dhamaad kana
inakaribisha hii. Bwana Chairman, leo hii tuko
waa masiiba
wala haa
tunangoja holiday
idinku soo qaada.
kaan ku noo keenay saddex deen afar xataa keen iyo yarka de yarkiisa afar habeen.
ambayo itakuwa Monday. Tunataka hiyo Monday kushirikiana na wenzetu na watu, tuko tayari kuchangia chochote kile tunapata, na hata hivyo ningeomba kile chochote inapatikana, hata kama ni shilingi 1,000 tupokelewe kwa heshima na taadhima. Hiyo nayo tunaomba, tutafanya tu mchango kidogo hapa inshallah. Bwana Chairman, mimi yangu ni hayo, nilikuwa tu nafupisha kwa sababu wakati ni fupi na nataka ni kukaribishe tu sasa. Karibuni, karibu.
Okay, good evening. Habari ya jioni. Kwanza kabisa wacha nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hii mkutano ambayo imeongozwa ama imepangwa na ndugu yetu ambassador. Najua tumekutana na nyinyi kwa njia moja ama nyingine tukisalamiana, lakini mkutano ya jana ambassador akasema, "Chairman, hata wewe utakuja kwangu." Tumekuja, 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 tumekuja wachache na hata tumekuja wengi. Hii mkutano hii ya weekend kuja sasa kwa ofisi. Nataka mnisaidie kupigia makofi ambassador. Niseme kwa sababu tulikutana na ambassador kimchezo. Kimchezo kwa sababu gani? Tulikuwa kwa function ya ku encourage shirika moja ndogo ambayo inasaidia kina mama wale hawana tuseme mabwana, si ndio? Tulikuwa single mothers, young single mothers. So tulikuwa tunapatia motisha vile wanajikaza kwa maisha hapa na pale. Alafu tukakutana na ambassador na wengine, nafikiri hakuna mwenye alikuwa hapo siku hiyo. Tukapanga tukutane. Na tangu tukutane, kuna methali inasemanga kwa Kiingereza, "Birds of the same feathers flock together." So hatujawachana na ambassador kwa sababu ile maono ako nayo ni ile sisi pia tuko nayo, na maono yetu ni kubadilisha maisha ya binadamu. So tunasikiza wote, anajua kuna wengine hawaelewi Kiswahili sana.
Najua, najua.
Okay, asante.
Nasikia.
So maono yetu kubwa ni kubadilisha maisha ya binadamu. Tunatumia vyombo ama mbinu mbalimbali. Ndio maana akanieleza kuhusu hii shirika ambayo inaitwa Southern Farmers Foundation Organization na malengo yake. Wakati alitaja hiyo malengo ya hiyo shirika, hata sikumwambia ongezea, kwa sababu najua yeye ametugusa kwa njia yote. Ya kwanza, serikali yetu kwa sasa inaongea kitu inaitwa bottom up economic transformation agenda in this country. Wachana changamoto iko mingi kwa maisha, si ndio? Lakini ile foundation tuliweka wakati tulikuwa tunaomba kura ya wananchi ni kwamba tutabadilisha maisha ya watu kutoka chini. Najua wengine watasema hatujafikia, wengine watasema imekuwa uongo, lakini hiyo ndio bado mpango iko. Hiyo ndio iko. Kwa Kiingereza kuna kitu inaitwa it's black and white, imeandikwa mahali. Na kwa ile malengo ziko pale, ya kwanza kabisa ni food security.
Ndio maana ambassador wakati alisema tukuze chakula, tutafute mahali pa kulima ndio tuweze kuzalisha chakula kwa wingi ya kulisha watu wetu hapa Kenya, na hata tupate ya kuuza ama kupata export. Nikaona hii ni agenda mzuri, naomba tumpigie tena ambassador. Na sasa ambassador ameturecruit sisi wote. Nikiingia hapa hivi nione uniform imeng'ara hapa, ni furaha yangu sana, si ndio? Ukiona ile mashida tuko nazo huko nje, watu wanapikana huko, pengine mahali mimi natoka Kerio Valley, North Rift, mnapata pande ya Northern Kenya wapi? Si kwa sababu ya kitu ingine, ni kwa sababu ya tumbo ama namna gani? Hiyo ndio inasababisha watu wasosane, inakuja mambo ya maji, inakuja mambo ya mifugo, inakuja hiyo. Lakini kama watu wangekuwa na chakula, hata mtu ungepata mwizi ama namna gani? Ungepata mtu anaiba kitu ya mtu kwa sababu we have enough food. So tunashirikiana na nyinyi kwa hiyo agenda, tuko pamoja. Alafu kuna kitu pia tunaitanga sustainable development. Ambassador alikuwa ananiambia, "Chair, nimeona uko na watoto ambao wanaelewa hii maneno. Siku moja utakuwa unanipatia wafunze watu wangu." Na hiyo ni mpango mzuri. Nitakuwa napanga na yeye wakati hawako active in the office, kwa mambo zingine wako na nyinyi, ili tuweze kusaidiana. Na mimi najua vile ambassador ameomba, tatukutane pia na rais. Miongoni mambo nyingine tuweze kueleza vile tutasaidiana kukuza chakula. Rais atafungua mlango haraka. Nilikuwa namuelezea pia kuna another team inaitwa economic, inaitwa Presidential Advisory on Food Security. So hiyo kikundi pia inaongozwa na mzee wetu mmoja anaitwa Ambassador Cheruiyot. Tutapanga kukaa chini na yeye ili tuweze kuona vile tasaidiana. So nataka niseme hivi, tukishirikiana wote vile tulianzanga, vile tukiwa pamoja, hakika Mungu atatubariki, Mungu atatufungulia njia, hatutakuwa na changamoto na tutaona kwamba tumebadilisha maisha ya watu wetu. Wangapi wanaamini hii inawezekana? Asante. Waswahili wakasema ama Waingereza wakasema, panapo nia pana Where there is a will there is a
Njia.
way.
If you think that there is challenges somewhere and you have the will to do it, it will possibly happen. So msikuwe na wasiwasi, itafanyika. Na mimi nataka hii shirika niko kuna vile najaribu kusukuma mahali pengine haraka mambo yake iko sawa. Pia nyinyi nataka muende mashinani. Tupatikane tulikuwa mahali fulani tukifanya kitu fulani. Mpaka hata mimi nikiendelea mwingine ananiambia, "Chair, hiyo organization niliona wanafanya kazi mahali fulani," si ndio? Na italeta impact. And every time you do something, you communicate. Amapi, mtu akipiga picha hivi baada ya naambia watu wengine tulikuwa kwa kikundi organization, tulikuwa tunaongelea, mwingine anajua, oh, kumbe kuna organization kama hii. Mnaweka social media, mnafungulia website, mnatengeneza kabisa iende kila mahali watu wajue, because the agenda is very key and the agenda is the one that will take us forward. The other thing ambassador amegusia ni maneno ya Nilotes na Somali Bantu, hiyo alishagusia. Tutaona vile tutafanya, alishanieleza, nimesha nakili. Ndio unaona hata sikuwa naandika because kuna mahali alikuwa amenieleza nikaandika zote hizo, so that tuone vile tutaenda mbele pamoja. Sisi ni mandugu na madada. Shukrani dada, nimefurahi kuona hata fii. Hebu tuonyeshe ladies in the house.
Yes.
Asante sana. So tushirikiane hivyo, tufanye kazi kwa pamoja, tusiwache mtu nyuma. Sustainable Development Goals, the 17 of them. Clarion Call inasema leave no one behind. Usiwache mtu nyuma. Hata kwa hii safari ya Southern Farmers Foundation tusiwache mtu wapi?
Nyuma.
Tuendanishane pamoja. Tuko pamoja?
Yes.
Na tutumie sasa mbinu nzuri ambayo ambassador ako nayo, ameona mambo mengi huko nje. Ameshanieleza vile tutashirikiana na nchi zingine, Ethiopia wapi, Saudi Arabia, America, Europe, wapi, African countries, kutengeneza hii agenda iende mbele. Nataka nimwambie yeye vile ameweka hiyo organization isikuwe ni Kenya peke yake, si ndio? Kenya tu iwe ni nchi moja ambayo inafanya kazi. Lakini hii agenda yetu pia tunatakikana tukue kila mahali to solve problems of food security in this world.
Yes.
Na pia sisi kupitia hii shirika tuweze kuona, tufanye kitu inaitwa exchange program. Tujiulize, hawa hawana shida ya chakula, wenye wako na population kubwa na hawana shida ya kulisha watu yao, wanafanya namna gani, si ndio?
Yes.
Kuna watu ukiangalia India, Population yao ni around 1.2 billion. Mbeleni ilikuwa ni 900 million, wameshaendelea kusaana. Na hawajasikia tu watu wamekufa kwa njaa. Umesikia? Wa Chinese, they are about 1 point something billion.
1.6.
1.6 billion. Hebu tuonyeshe Chinese hata kama namna gani. Lakini hawajasema mletee Afrika, mletee sisi chakula. Same to America na other country. Kwa nini sisi wa Afrika, and hasa wacha niseme Kenya specifically, kila wakati mpaka tupeane relief? Kwa nini? What is the problem?
Imagine.
Shida iko wapi? Eh? Maybe nitumie lugha ya kwetu. Nani alitoroka? Ni nini shida iko wapi? Na kwa sababu sasa hiyo organization imeleta suluhisho ya hiyo, si tujenge hiyo organization jameni, tujenge kabisa iende mashinani. Hawa ambassador na wengine watrain kabisa waende mashinani.
Asante sana.
Wazungu wakasema nini? Usijaribu kupatia mtu samaki kila wakati. Fanyie nini?
Mfunze
Jinsi ya kufanya nini?
Kuvua.
kuvua samaki.
Yes. Mfunze mtu jinsi ya kukamata samaki.
Kamata.
Sasa nyinyi Southern Farmers Organization, msijaribu ku advocate for issues of relief. Okay, to save just a life ni sawa, si ndio? But in the long term, in the long run, wacha tufunze watu waweze kujitegemea. Wacha tufunze watu waweze kuwa, we have food security. Tuweze kusaidia manchi zingine ambao wako na shida. Hiyo organization najua bado ina grow, ambassador.
Yes.
Najua Mungu anatumiaga mtoto wake ama namna gani? Mungu ametumia hiyo organization kuambia watu tuweze kukuza chakula kwa wingi. Sote tuende mbele na mambo zingine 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 mingi you can do through this organization. So sina mengi, ile tu ambassador amegusia ni kwamba rais wetu pia ameomba tuwasaidie sisi kama mashirika, tuwasaidie kupanda miti, ambayo pia nafikiri ni bado iko agenda hii ya kukuza chakula. Kwa sababu tukiwa na miti imekuwa mingi, tuwekeweke chakula hapo, si mambo itakuwa sawa?
Ndio.
Na hata tumekuwa encouraged tupande fruit trees.
Yes.
Let's grow fruit trees so that pia tukiwa hapo hapo kidogo mambo iko mzuri. Nitajaribu sana ile kitu nitakuomba nitengeneze list ya hiyo organization, members wake, alafu sasa nitakuwa na connect na hao wakubwa, niseme sasa nani anatakana tukutane leo na yeye, si ndio?
Ndio.
So that tupate mawaidha mbalimbali.
Yes.
Si huenda pengine hawatapata nafasi ya kuja huku, lakini nyinyi bado mko wachangamfu, mko tayari pia, hata kama rais akisema tutembee mpaka State House twende, ama sema tukutane mahali fulani, si ndio? Yes, hiyo ndio kitu nataka kuwaomba, because serikali ni mzuri.
Ndio.
Rais mwenye ako kwa saa hii, hata mtu akisema nini, rais ambaye anajali watu wake. Shida yake tu moja kidogo, alisema tulipe deni, na si mbaya kulipa deni, si ndio? Sasa akasema tulipe deni, na hiyo deni ilikuwa imekaa kwa muda mrefu, miaka na miaka. Wenye walitangulia sasa walikuwa wanaweka madeni. Sasa anasema tulipe safari moja, hapo tu ndio shida, because hataki madeni. Na hiyo madeni sasa ndio imefanya kila kitu ipande Ipande juu.
Ipande.
Kwa sababu tunataka kusema hii sasa, kama tuna collect about almost 3 trillion, na hiyo 3 trillion sasa karibu nusu ikienda kwa madeni, ile imebaki ingine mshahara, hata hakuna ya maendeleo. So maybe tu hataki tukae na madeni. So unajua sasa kama si kuna pengine kama kuna mtu ako na deni ya mtu na aliambia lete leo jioni pambana, so utafikiria utatoa wapi hiyo deni? Ama ilikuwa ile masiku uliahidi utapeana ndio imefika, so utang'ang'ana tu ulipe. Kama hiyo madeni ingine ilifika mahali inatakana tu ilipwe. Sasa ndio unaona rais anasema mimi sitakopa deni kulipa deni. Si tulikuwa tunachagua viongozi tangu wakati ya Kenyatta. Sijui kama Kenyatta alichaguliwa ama alijiweka hapo.
Alichaguliwa.
Mimi sikuwa pale wakati huo. Najua Moi kuna wakati alicontest kidogo, ilikuwa tu tu.
Tu tu.
Akachaguliwa kidogo akashinda Matiba na wengine. Baadaye ndio hiyo Uhuru, Kibaki akaingia, sasa alichaguliwa. Haya, kidogo kidogo Uhuru akaingia, ndio huyu Ruto ako hapa. Hawa watu wote walikuwa wanachaguliwa na wakiingia huko wanaanza kuchukua madeni kwa niaba ya nchi. So because they were legitimate government then. Sasa ndio unaona tuko na madeni kwa sababu ya wale viongozi wale. Ukitaka kuwalaumu, ujilaumu. Tufanye nini sasa? Inataka tukaribie huyu wetu, tumwambie tupatie strategy mzuri. I was telling ambassador hapa kabla hatujataka kuona hata rais, nataka nione A very good strategy yenye hata naweza book appointment, for example, na Ndii, niambie Ndii, kabla sijaona rais ama huyu economic advisor ya food security, nataka kwanza tu digest hii pamoja.
Yeah. Yeah.
Nini unaona hiyo organization haijawekwa ndani, si ndio? Alafu sasa tukutane na rais tuambie ndio mikakati tuko nayo.
Yeah.
Baada ya hiyo tuweke. Wacha niwaambie, huyu rais ni mtu anasikia. Juzi mtu amekuja na proposal kwetu, akasema, "Chair, wewe unakubali serikali inapeleka watu National Youth Service for almost 6 months plus. Vijana wanajitolea, wanakaa pale, mwezi 6 imeisha, wamepata ujuzi. Baadaye, baada ya kumaliza, wanawachilia kurudi kwa jamii. Hii ni nini sasa? 6 months. Si tufanye mpango, tuongee na rais, hawa vijana wasiwachiliwe hivyo, si ni vijana wetu? Wacha waende wasaidie kwa mambo ya security, discipline forces wapi. Tukauza hiyo sera kwa rais. Si mmeona juzi akiwa parliament, juzi tu amesema 80% itatoka wapi? Recruitment is moving forward. 8% itatoka wapi? National Youth Service. Kwa sababu si ni vijana wetu. Of course kuna wale wengine pengine walisahaulika nini nini, lakini inatakikana pia kama tumeweka mikakati kama taifa, tuhakikishe pia ile kazi tumefanya isikuwe ya bure. Ambassador anajua, hii ni mtu ya serikali amefanya kazi, si ndio? Na hata nyinyi wengine. So tafadhali tuwe na kitu inaitwa sustainability kwa ile kazi zote tunafanya. So bila kusema mengi, vile ambassador ameomba, naomba pia tusaidiane. Wakati huu tulipatikana Hopcat, hata ndio pata hiyo ni kesi bado tuko nayo baadaye na hawa watu wetu. Unaweza tangazaje holiday na hatujaweka mikakati vizuri? PS mwenyewe jana alikuwa anasema enda kwa chief akupee seedlings. Leo asubuhi nimepata masimu karibu kutoka, sijui hata nani ameambia, kutoka machiefs karibu ngapi. Mmoja anatoka Kuresoi, mwingine anatoka sijui somewhere in Homa Bay, mwingine anatoka sijui wapi. Anasema, "Chairman, ambia NGOs wako tafadhali saidia miti." Wengine anasema tuko na miti ya kuuza, hatuna mti ya kununua. So ndio nikaambia ambassador, kai, si tujaribu kuomba watu wetu kidogo kidogo tuweze hata kuchangia kidogo tu. Haimaanishi ati hawana hata, lakini kwa ile tu heshima ya kutaka kuweka. Na nikamwambia ambassador, tujaribu kama tunaweza pata 100,000, tuweke tu. Tuko na, tuseme kama tunaweza anzia Nairobi. Maybe hiyo organization yetu na yetu tushirikiane, tuone kwamba within the 17 sub-counties we get something kidogo tu ya kuambia regional commissioner na team yake, hii ndio contribution yetu, na si ati ndio tunafanya hii peke yake, ndio tumeanza tu, ama namna gani? Na hakika tukiendelea mambo yetu itakuwa mzuri. Ndio unaona tulikuwa tunaomba mchango kidogo, tusaidiane, tutoe generously. Unaweza dharau useme hii pesa ni kidogo natoa, lakini it will make difference somewhere. Itabadilisha kitu. Ni tutakuwa tumepanda mbegu ya kesho. Tuko pamoja?
Yeah.
Tukienda kupanda chakula, wewe utasema, "Ah, hii chakula hii si kitambo ifike 6 months, 3 months, 9 months, nitafanya namna gani?" Lakini wacha ifike 9 months, utakumbuka siku ile ulikuwa unapanda. Sema kama singepanda ningekuwa nakula nini leo? Tuko pamoja mpaka hapo? So naomba tafadhali tusaidiane hapa. Na nataka nirudishe kwa ambassador ili tuweze kusaidia. Na kabla sijapeana ambassador, naomba nipatie Faith awasalimie tu dakika moja kwa heshima ya ambassador na nyinyi. Ndio sasa ambassador atakuwa katika hii section imebaki.
Habari ya jioni. Kwa majina naitwa Faith. Kama vile chairman ameelezea. Na mimi pia ni mkulima mdogo wa kahawa na majani. Yangu inakuanga mix, sio kubwa sana. Lakini sasa ile manahitaji mambo ya ukulima, napenda mambo ya ukulima sana, nikasema I think nitakuwa mmoja wenu. Asanteni sana kwa hii muda kidogo tumekuja tumechelewa, lakini ni vile siku ya weekend inakuanga imeshikana sana. Asanteni.
Maybe niongezee kitu kidogo ndio ambassador achukue. Na sisemi kwa ubaya, sometimes unajua tukiwa na watu wengi unapata mwingine ako na uwezo, mwingine hana uwezo. Tumejaribu na ambassador, hatujafikia mahali kwa sababu ya changamoto za mahitaji. Ndio nikamwambia ambassador, tafadhali niorganize watu wetu watusaidie tupate tu kitu kidogo ya kuambia watu tuko pamoja, lakini hii si uwezo yetu. Hii tu ni kusema tuko pamoja na rais.
Sawa.
Ndio nikaomba, kwa tumejaribu kwa siku kadhaa imepita, ikawa ni changamoto kidogo, ambassador anajua pia. Ukijaribu kuambia mtu vitu, unaona mtu anakuambia hata niko na shida ya rent, niko na shida ya hata transport ya kwenda nyumbani, niko na shida hata sijui gani. Naambia ambassador, tukienda hivyo hatutaenda anywhere. Wacha tutafute wasee, tutashikana mkono ndio tusonge mbele. Ambassador, over to you.
Okay. Asante sana. Asante bwana Chair.
Dowladda Kenya ayaa ballan qaaday in ay garab istaag xooggan u sameyneyso hay'adda Southern Farmers Foundation Organization ee magaceeda loo soo gaabiyo SOFA. Xafiiska hay'adda ayaa waxaa laga furay waddada Jogoo, gaar ahaan ka soo horjeedka petrol stationka Unleaded. Dhismaha ugu horreeya ee saaran dabaqa labaad ayaad ka heli doontaa xafiiskaasi oo furan waqti badan, islamarkaana lagu soo dhoweynayo haddii aad diyaar u tahay inaad maalgashato dhulbeereedka ay gacanta ku hayso hay'adda Sothren Farmers Foundation Organization SOFA. Mas'uuliyiinta ayaana sheegay in hay'addan ay u furan tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka aan Soomaalida ahayn ee doonaya in wax soo saarka beeraha, kalluumeysiga, dhiirigelinta iyo waxbarista dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay soo dhoweynayaan, sidoo kalena xoolo dhaqatadu ay sidoo kale u furan tahay in ay kaalintooda ka qaataan horumarinta bulshada iyo wax soo saarkooda. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaynaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahi kaama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balantenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, balantenu waa shaqo.